War degdeg ah. Kooxdii Al-Shabaab ahayd nin ka mida kuwii ugu sarreeyey nafta ayaa la dhaafsiiyey. Sidoo kale weli Jamaame iyo Jilib nawaaxigeeda howlgallo aan kala joogsilan ayaa ka soconaya. Meydadkii kooxda Al-Shabaab Danab gaar bay usoo bandhigaysaa, Birjeex gaar bay usoo bandhigaysaa, Guutada Abris gaar bay usoo bandhigayaan, Gurmad Qaran gaar bay usoo bandhigayaan. Dhammaan qeybaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya mid kastaba wuxuu soo bandhigayaa kuwii ay dileen. Muuqaalkan waxaad ku ogaan doontaan saddexaaslihii ahaa ninka sagaalaad ee ugu sarreeya kooxda Al-Shabaab oo adduunka laga qariyey. Sidoo kale 20 caruur ahna adduunka uga tegay. Dhammaan xogtaas iyo qodobo kale muuqaalkan ayaan kugu faahfaahin doonaha, soo dhawaada. Natiijooyin hordhac ah ayaa laga soo saarayaa howlgalladii ugu dambeeyey ee ka soconayay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Kooxda Shabaabka marka wax laga dilo in la xaqiijiyo way adag tahay. Howlgalladan waxay dhaceen ku dhowaad 20 maalmood ka hor, laakiin hadda ayaa la helayaa faahfaahinadooda. Ragga la dilay waxaa ka mid ah ninkii sagaalaad ee ugu sarreeyey kooxda Al-Shabaab. Kaliya ninkan 8 nin oo ugu sarreeyo Axmed Diiriyaha Al-Shabaab ugu sarreeyo ayaa iyo 7 kale ayaa ka sarreeya. Ninka sagaalaad ee ugu sarreeya ayuu ninkan ahaa. Waxaa lagu dilay aagga degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Saddexaasuu qabay 21 carruur halkaas u joogtay. Dadka Soomaalidan dhibaato ayuu markaasi ku hayay. Ninkaasi gacanta Danab iyo Daraawiishta maamulka Jubbaland ayuu dabcan ku baxay. Godad iyo sidoo kale difaacyo maleeshiyada argagixisada ay lahayd ayaa lasoo bandhigayaa mar weliba. Aan soo koobo dhacdooyinkii ugu dambeeyey. Inta u dhexaysa Afmadow iyo Kismaayo 7 nin ayaa lagu dilay kooxda Al-Shabaab. Deegaanka Biyo Cadde ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa dhaawac lagu gaarsiiyey ninkii xukumayay 4 tuulo kooxda Al-Shabaab uga wakiilka ahaa. Hiiraan duqeymo ayaa ka dhacay, laakiin weli xogta lama hayo, tirada rasmiga iyo xogtooda weli ma aysan soo bixin, laakiin duqeymo khasaare dhaliyay ayaa halkaasi ka dhacay. Shabeellada Hoose maanta aan kula hadlayo Danab waxay dileen nin ka mid ah kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan waxaa lagu dilay aagga Leego iyo deegaanka lagu magacaabo Toortoorow oo gobolka Shabeellada Hoose ah oo dhowaan Danab ay gaareen. Intaasi waa howlgalladii ugu dambeeyey. Si guud wasiirka difaaca Soomaaliya oo muuqaal 10 daqiiqa maanta soo duubo oo ku faahfaahinayo dib aan kaala wadaagi doono, laakiin macluumaad guud iyo concept ayaan rabaa inaan ku siiyo. Ciidanka xoogga dalka ayaa si guud ugu diyaargaroobaya dagaalkan ka dhanka kooxda Al-Shabaab oo dalka meelo badan oo kamid ah laga sameyn doono, gaar ahaan hadda kuwa ka soconaya Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose guulo fiican laga soo gaaraya. Shabeellada Hoose iyada waa baddaas meesha ka gashta Bale Abdul Amiin ka gal ama Mubaarak ka gal ama Toortoorow ka gal ama Leega xaggeeda ka gal, meel kasta ciidanka guulo fiican ayay kasoo hoynayeen. Hiiraan sidoo kale sida loogu jibiyey aagga Maxaas weli dhaqdhaqaaqooda uu yaryahay, xataa Maxaas xoogaa dib u gurasho ayay kooxda ka sameeyeen. Aan idinku duwo Axmed Macalin Fiqi wasiirka difaaca Soomaaliya oo soo koobaya 21kii maalmood ee ugu dambeysay howlgalladii dhacay iyo khasaarihii kooxda Al-Shabaab gaaray. Hal qodob oo waxaa jiro laysla qirsan yahay, Shabaab in ay gaareen ku dhiirasho. Shabaab ma dhammaanin, lamana dhammaystirin, waana siyaasad ajaanib gadaal ay ka taagan yihiin. AMISOM xataa inay Shabaab si joogaan AMISOM way rabaan, sababtoo askarigiyo yacni AMISOMta ah lacagta uu ku qaato Soomaaliya xataa 6 bil 7 bil kusoo galaysa haddii uu joogo waddankiisa. Marka dana badanaa jiro oo isku xirxiran oo Soomaaliya Shabaab in lagu hayro, laakiin sida loogu dhiiraday oo dhalinyarada iyo haweenka iyo dadka xataa baadiyaha joogo Shabaab loogu dhiiranayo dhinacaas horta waa jab. Maleeshiyadu ma dhammaanayso, lambarkooda saxda ah lama hayo, madaxdooda Soomaaliya way joogaan qayb ka mid ah, meesha sida saxda u joogaan cid taqaana ma lahan. Dhinacaas way ka adag yihiin weli, laakiin haddana ku dhiirashaa jirto. Ciidankii xooggaa lasii qoranaya, dowladnimada Soomaaliya ayaa qof walba inuu u heliyo uu rabaa si xataa 5 sano inta u rafaado ama 10 sano inta u rafaado inta dambe noloshiisa ugu raaxaysto. Iladaa wasiirka difaaca dalka.
July 5-teedii 2026, howlgal qorshaysan oo ay iska kaashanayeen ama iska kaashadeen taliska sahanka iyo sirdoonka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka oo muddo 14 casha lagu baadigoobayay ama lagu raad joogay mid ka mid ah hogaamiyaasha waaweyn ee kooxda Al-Shabaab ayaa lagu khaarijiyey ama meesha looga saaray horjoogo sare oo ka tirsanaa kooxdaas oo magaciisa la yidhaahdo Macalin Jinaaw Ibraahim.
Ninkaas oo ka mid ahaa kooxdan ilaa markii la asaasay. Waxaa sidoo kale la sheegay inuu ku dhashay deegaanka Bisiq Cadde oo Buur Xakaba 40 kilomitru jira dhanka galbeedka. Horjoogahan wuxuu ahaa qofka sagaalaad ee kooxda Khawaarijta Al-Shabaab, wuxuuna ka tirsanaa golaha shuurada argagixisada. Da-diisa waxaa lagu qiyaasaa qiyaastii da-diisu waxay tahay inuu yahay inta u dhexaysa 48 ilaa 55 sano jir, lahaa saddex xaas iyo caruur gaaraysa 20. Horjoogahan la qaarijiyey wuxuu waqtigiisa inta badan ku soo qaatay hogaaminta jabhadaha dagaalama, wuxuuna ka soo shaqeeyey oo dembiye ka soo geystay ummadda Soomaaliyeed liddi ku ah, soo xasuuqay dad badan gobollada Galgaduud, Hiiraan, Baay iyo Bakool. Sidoo kale wuxuu ahaa horjooge laga dhex yaqaano kooxda oo sanadihii 2010-kii iyo 11-kii u loogay dadka Baay iyo Bakool cadowga khawaarijta ah. Waa ninkii hubka dhigista ku sameeyey beelaha kala duwan, waana ninkii nabadoonadii iyo dhaqankii jiray ee deegaamadaas ka jira oo dhan ku bedelay dhaqan kale, odayaal dhaqan oo kooxda u adeegta, howlahooda guracan uga shaqaysa. 2 bilood ka hor markii Baydhabo aan tagnay, odayaasha dhaqanku iyo dadka dadweynaha ku naqan Baydhabo runtii waxay naga codsadeen ninkaas inuu yahay ninka dhabarka ka jabiyey bulshadaas iyo deegaamadaas dadka degan, sidaas awgeedna ay tahay in shaqo laga qabto. Haddaba iyadoo talooyinka iyo codsiga odayaashaas la fulinayo ayaa waxaa taliska sahanka iyo sirdoonka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ku darsaday liiska dadka muhiimka ah ee ay tahay in bulshada laga qabto. Muddadaas dheer wixii waxaa lagu raad joogay ninkaasi runtii, wuxuuna kusoo gabagaboobay 5-tii bishan Juulaay 2026-da. Howlgalka duqeynta lagu dilay ninkan oo taariikhdaasi dhacday mar ay ahayd 12-kii duhurnimo, waxa uuna ka dhacay tuulada Sabiyo oo u dhexaysa degmooyinka Afgooye iyo Basra ee gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan beerta Islow. Waxa uuna ku jiray horjoogahani guri buush cariish ah oo uu ku dhex yiilay beertaasi, waxaana kor ka ilaalinayay shan ka mid a maleeshiyaadka kooxda argixisada oo isaga istaaf ahaan uu watay. Wuxuu meeshan u joogay inuu dardargeliyo lacagaha baadda ah oo ay argixisadu ka qaadaan dadka shacabka, gaar ahaan labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir, oo kooxda waayadan dambe ay soo waajahday dhaqaale xumo xooggani. Sida aan sheegnay, waxa uu ninkan la taliya sare uu yahay horjoogaha kooxda khawaarijta Axmed Diiriye oo loo yaqaano Abu Cubeyda, wuxuuna kala taliyaa dhismaha jabhadaha dagaalama oo ciidamadooda dagaalama, maadaama uu halkaasi khibrad xooggan u lahaa. Waxaa runtii Ilaahay mahaddiisa in ninkaasi uu taariikhdaasi wixii ka dambeeyey la hubinayay in uu u dhintay qaraxaas, dilkaas loo geystay inuu u dhintay iyo in kale ayaa la hubinayay. Waxaana la hubsaday, si rasmi ah loo hubsaday, in ninkaasi uu meesha ka baxay, shartiisiina ula tegay. Waayadan dambe runtii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo hay-adaha amnigu waxay dardar xooggan ku wadeen in maleeshiyaadka kooxaha ee xaabada ah, maadaama furimaha hore lagala diriro, in kuwa gadaal isku dhigaya ee madaxdoodana aysan ku nabadgelin godadka iyo meelaha sarsare ay ku jiraan. Waxaana sanadkii lasoo dhaafay la xasuustaa in horjoogayaal waaweyn oo uu ka mid ahaa injineerkii weynaa ee qaraxyada, Injineer Ismaaciil, nin kale oo Macalin Cusmaan la yidhaahdo oo asaga dhaawac culus gacmihii ka go-een, iyo ninkii madaxii zakawaadka Kooxda khawaarijta in sanadkii hore iyo sanadkan bilowgiisii horjoogayaashaas laga takhalusay, welina lagu raad joogo dhammaan horjoogayaasha kooxdaas oo dhowr labaatameeya in mid mid meesha looga saari doono haddii ilaa yidhaahdo, oo aysan ku nabadgeli doonin meelaha dambe, maadaama maleeshiyaadka xaabada ay furmaha hore usoo diraan, ayaguna aysan soo raacin, inaanay ku nabadgeli doonin meesha dambe oo ay ku gabadaan. Waxaan runtii rabnaa inaan ammaano shaqada fiican ee kooxaha ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada ammaanka oo dhan oo hay-adda nabad sugidda ay ka tirsan tahay iyo saaxiibada caalamka ah ee la shaqeeya shaqada wanaagsan oo la wado oo runtii lagu beegsanayo kooxahaas horjoogayaashooda, horjoogayaashaasoo runtii lumiyey dadka Soomaaliyeedna dhibaato badan ku haya, ilmihii yaryaraa oo laga soo xada waalidkood oo lasoo duufsadana furimaha hore u adeegsada, oo cid cadaalad hor keentay hadda ka horna aysan jirin kooxahaasi. Waxaan runtii ku faraxsannahay in number badan oo ka mid ah horjoogayaashii hore laga takhalusay, oo horjoogihii u weynaa Al-Shabaab Axmed Godane uu ka mid yahay iyo wixii ka dambeeyey. Haddana sanadahan dambe kooxda shuurada kooxda khawaarijta Al-Shabaab oo labaatameeya in mid mid ay taargad u yihiin, wixii hadda ka dambeeyana aysan suurtagal noqonayn in ciyaalka yaryarka keliya lagula diriro furimaha hore, ay ayagu noqon doonaan kuwa ka horeeya. Waxaa runtii ninkaasi aanu si gaara dadka Baay iyo Bakool degan ama South West, Koonfur Galbeed dadka degan aan ugu bashaaraynayna in ninkaas oo aad ka dacwooteen dhibaato badan u geystay nabadoonadii deegaankaas la yaqaanay oo sharafta lahaa, mid mid u bedelay hubkii beelaha. Waxaa la xasuustaa mar mararka ka mid a inuu 500 oo qori uu ka soo qaaday beelaha degan Baay iyo Bakool inuu ku wareejiyay kooxda khawaarijta, oo kooxda khawaarijtu u adeegsatay dhibaatada shacabka Soomaaliyeed ay ku hayso. Sidaasi lamid ah in uu ilmaha qasbi jiray, wiilasha gaar ahaan ay dadkaasi dhaleen, odayaasha deegaamadaas ku nool oo yaryarka ah oo 12 jir iyo 13 jir ah iyo 14 jirba, inuu inta kasoo qasbo waalidkood uu kusoo dari jiray kooxda. Ninkaasood codsateen in shaqo laga qabto, dowladda Soomaaliya waxay xaqiijinaysaa in Macalin Jinow Ibraahim meesha laga saaray, uusanna hadda kadib dhibaato ku noqon doonin ummadda Soomaaliyeed.